أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله. Allah ayaa mahad iska leh. Wax loo kulmo waxa ugu khayr badan baa Alla nagu kulansiiyey. Dad badan baa maanta kulamo badan yeesha, laakiin in kalaamullah, Allihii khaaliqu lkowni walkaa'inaat, hadalkiisa inaynu waxa isugu nimaanno inagoo ku faraxsan waa nimco min nicam illaahi weeye. Marka Allah baan u mahad celinaa jalla wacala. Qur-aanku waxa weeye waa kalaamka Ilaahi weeye. Sama dusheeda ayaa laga soo dejiyey. Jibriil calayhi salaam baa la soo degey, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam qalbigiisa baa lagu soo dejiyey. Alle wuxuu leey jalla wacala suurat Shucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Qur'aanku waa latanziilu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan rabbigoodaa soo dejintii buu ahaaday, bimacnaa Allah ayaa soo dejiyey weeye. Nazala bihi aruuxu alamiin, waxaa la soo daadegay alruuxu alamiin, waa Jibriil calayhi salaam weeye, waa amiiru lmalaa'ika, malaa'igtoo dhan hogaamiyahoodii baa la soo daadegay. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Insaalkaasi Qur-aanka uu Jibriil la soo degay calayhi salaam, culammadu labay u qeybayaan: insaalan munajaman wa insaalan mufaraqan. Soo dejin duuduub ah oo markii hore waxa weeye looxul maxfuudka laga soo dhaadhiciyey, deedna beytulciza wa samaa'u dunya deedna la keenay. Taa waa soo dejintii hore weeye. Habeenkaa loo yaqaana leylatulqadriga ayaa Alla uu soo dejiyey. Fii bacdi riwaayaat waxay tilmaamayaan awal maa nazala min alqur'aan, Qur-aanka waxa ugu horreeya soo degay wuxuu ahaa fii hada shahr, bishaanu ku jirno waa Ramadaan ah, gaar ahaan waxa weeye bisha sida Imaam Axmed fii musnadii ku soo saaray habeenka 25aad. Marka soo dejinta hore waxaa loo yaqaanaa waa soo dejin dhammaystiran oo looxul maxfuudkii laga soo dhaadhiciyey, isagoo aan la kala saarsaaray, deedna Baytulciisa samaa dunya halkaa deedna la soo dhigay. Wixii intaa ka dambeeyena waxa weeye 23 sano ayaa la soo dhaadhicinayey bixasabi alwaqaaci waalaxdaad, kolba markaa wixii yimaada ee Qur-aanka nolosha ayuu saxayey. Marka waxyaalaha ay Carabi ku eedaysay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Qur-aanku inaanu kalaamullaahi ahayn, uu isagu soo yaro qortay, waxaa ka mid ahaa in mar qur'aan lagu soo daadejiyey, sida ambiyadii naga horraysay ee mar qura risaaladoodu ay soo dhadhacaysay. Fii suurati Alfurqaan Alla wuxuu li jalla wacala: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, gaaladii Nebiga sal ly slam waqtigooda noolaay Quraysh, waxay ku yidhahdeen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi, cala nabiy sal alay wasalam, alqur'aana maa lagu soo dejiyo, jumlatan waaxida, isagoo isku dhan oo dhammaystiran, sida ambiyadii ka horraysaba loogu soo dhaadhicinayay Qur'aan dhammaystiran ama risaalo dhammaystiran, isnama waxa weeye maa risaalo dhammaystiran lagu soo daadejiyo. Macnaa waxay leeyihin kolba wuxuu odhanaya waxbaa igu soo daadegay, suurad baa lagu soo dejiyey, aayad baa lagu soo dejiyey, wuxuu kolba sidaa inoogu odhanaya. Mar qormuu yidhahdo Qur-aan dhammaystiran baa lagu soo dhaadhiciyey. Allah uga jawaabay: kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa la sheega weeye, oo wax Qur-aanka isagoo kala qaybsan, isagoo xaaladaha markaa taagan dhaadhici saxaya ee nolosha saxaya inuu soo dhaadhaco, alxikmatu fii dalik, xikmada sidaa bay ku jirtaa. Linuhabbita bihi fu'aadak. Wa min alxikami waxaa ka mid ah an yunazila Allahu mufaraqan, waxaa ka mid ah an yuthabbita Allahu qalbak, in Nabi Maxamed Alla qalbigiisa uu ku sugo, oo marka waxa weye dhacday timaado, deedna ay jiq ku noqoto, deedna waxa weeye lagaga furfuro Qur-aanka waxa weye ku soo dadegaya. Qur-aanka waxaa aad ugu badan qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaan. Marka waxa weeye waxba ku dheeraan maayo, sheekhi baa inoo dhameeyey, Sheekh Ciise maamuleyna, Allah inoo xafido insha Allahu tacaala. Waxaan ardada kula dadaalayaa insha Allahu tacaala waa siduu sheekhu uu sheegay weeye, qofka Ilaahay Qur-aanka uu siiyo ee kalaamkiisa uu siiyo.
Wax ka maqan habeeraatee ma jiraan. Keliya wuxuu u baahan yahay alqanaaca, inuu ku qanco. Waana la ogaaday dadka kitaabka Ilaahay ka horreeya, carruurta kitaabka Ilaahay lagu horraysiiyo oo marka hore si wanaagsan u itqaaniya oo si wanaagsan u xifdiya, xataa haddii waxa weeye waxyaalaha kale, waxbarashada qaybeeda kale sida maadigo kale iyo qaybta diiniga, waxa weeye uu ku wanaagsanaada, meel wanaagsanna uu kaga soo baxaa. Iskuullada markaa iminka eegto, waxa weeye kaalmaha kooda ardayda soo gasha waxa weeye waa ardayda Qur-aanka soo qaybo weeye. Xataa macallimiinta markaa iskuullada la sheekaysato, wuxuu ka oranayaa galaas weliba kuwa su'aalaha inooga jawaaba ama ardada hormuudka iskuulka u ah waa kuwa Qur-aanka soo xifdiya, soo qaybo weeye. Marka qofka kitaabka Ilaahay ka horreeya, ama inanka yar ama inanta, waxa weeye kitaabka Ilaahay lagu horraysiiyo, haddii diinta loo duwana, waxa waa sida ugu wanaagsan weeyo. De waxa weeye qof wuxuu kuu noqonayaa diinta waxa weeyaan kuu barta, naftiisana anfaca. Xilkii kaa saarnaayo weynaana waxa weeye waa inaad diinta, inaad Rabbigii barta weeyo. Xilkaan wuu kaa dhacay, beritoona bulshada wuu anfacaya. Dibnaha waxaa la marinaya Allihii jeexay baa diyaariyey wixii uu cuni lahaa. Isagoo aan waxba barano, waxa weye waxbana aan qorin, waxbana akhrin, ayuu iska noolaan karaya, sida dad badan maanta aan waxbana qorin, waxbana akhrin, iyagoo waxa weeyaan waxbana aan qorin, waxbana akhrin baa dadkii PhD sitaa usoo shaqo tegaya. Marka arsaaqadna kuma xirna, aqoonta kuma xirna. Arsaaqaddu waa madax bannaan tahay, Allah inoo qoray inagoo caloosha idin ku jira. Laakiin muhiimadda waxa weeye ubadka inaynu barno, waxa weeye Rabbigood inaynu barno. Waxaynu ku baranayaan waxa weeye waa diinta Ilahay oo la bara weeye. Marka inaasaan kusoo koobaya. Ardadan waxaan kaga baxa kelmadda inay waxa weeyaan waxyaalaha guusha lagu gaaro waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay xurmeeyaan, inay mucallimkooda xurmeeyaan, goobtay wax ku baranayaan inay xurmeeyaan, walaalkood wax la baranaya, ama inan ha noqoto ama inan, inay xushmeeyaan. Hadduu ka wen yahay inay ixtiraamaan, oo ardayga hadduu kaa weyn inaad ixtiraamto, hadduu kaa yar yahay inaad u naxariisato, hadduu kuleeg yahay inaad xushmayso, aad qadarin u muujiso. Kelmadda ugu dambaysana waxa weeye inaadan mar weliba waxa weeye dadaalkaaga tala saaran, adigoo dadaalaya oo dadaalka intay taalkaaga la imaanaya, haddana haddaad garabkaa la weydo, waxa weeye dadaalkaagii wuxuu noqonayaa midaan miro dhalin. Marka si ay waxa weeye dadaalka ugu miro dhalan, inaad ducada ku dadaasho, oo waxa weeye maalintii intaasoo jeer ay ducada ku soo marto. Qur-aankana waxa weeye laguma barto keliya sida adigoo aad doonaysa kuma baranaysida, waa kalaamka Ilaahay weeye. Waxa dunida saaro waxa ugu qaalisan waa kalaamka Alla weeye. Alla wuxuu dhigayaa oo keliya laabtii uu garto waxa weeye saafiya ayuu Ilaahay qalbigaas ku shubaya. Markuu si Ilaahay uu kaaga dhigo meeshii kitaabkiisa uu ku xafidinayay, uu ku ilaashanayay, isagoo aan la ballan qaaday inuu ilaaliyo.
Aad buu macallinku u baahsan yahay kelmadda qiimaha badan inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, inagana Allah inagu anfaco.